الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka uu nagu manaystay ma aha kuwa la tirin karo, ma aha kuwa la ogaan karo, ma aha kuwa haddii la yidhaahda ha la tiriyo la koobi kara cadad iyo tiro. Waxaan ka soo qaadanaynaa maanta nimcada Ilaahayna siiyey oo la-aanteed aan la noolaan karin ama noloshu ay ku wanaagsanaanaynin, waa nimcada carabka. Carabku waa xijmi yar yahay, awooddiisu waa yar tahay, asagaa jannada lagu galaa ama cadaab lagu mutaystaa. Walaalayaal, carabka fiiriya, nimcada weyn ee ku jirtana fiiriya, nimcada Ilaahay uu nagu siiyey fiiriya. Carabka haddii shaqada laga joojiyo, haa ma dhihi kartid, madaxaad saa leedahay. Maya ma dhihi kartid, saasaad madaxa u luxluxaysaa. Waa haraadsanahay ee biyo isiiya ma dhihi kartid, fartaad ku ishaaraysaa. Allaahu akbar. Laakiin waxaa nala kala yahay, war carabkaa shukrigiisa la imaada, war carabkaa wanaaggiisa la imaada. Waa liibaanay, waa guulaystay qof kasta oo carabkiisa ka guulaysta. Walaalayaal, carabkiina ka adkaada, carabkeena aan ka guulaysano. Abuubakar baa intuu meelaab ah galay carabka qabtoo soo jiiday, laba dharbaxsho u geliyey. Waa kan buu dhahay, midka naarta ii wada, haada aladii midka naarta igu aroorinaya waa kanaa ani cadaab i gelinaya. Saakaan hadal bilownay ilaa hadda waa hadlaynaa, saakaan xan bilownay ilaa hadda xan baan ku jirnaa, saakaan bilownay inaan wax sheegno, ummad xamano, ummad caayno, Ilaahay aanan xusin subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Alam najcal lahu caynayn, waa nagu mana sheegana ilaa subxaanahu wa tacaala. Miyaanan laba indhood idin siinin? Maxaad ku timid masaajidka? Yaa ku soo hogaamiyey? Yaa indhaha ul kuu soo qabtay? Yaa jaranjarada kaa soo dejiyey? Waa indhaha Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala. Geb haddii nala ka siiya fiiriya, ma isku midba sida Ilaahay tilmaamay, mid indhool ah iyo mid wax arkaya? Hal yastawi alacmaa waalbasiir? Ku wax u jeeda iyo ku indhoola ma isku midba? Derbiguu taataabana, si saaniya uma soo degi karo, ul buu wataa, waayo indha malaha. Alam najcal lahu caynayn, laba indha ma laydin siinin miya? Maxaan ku samaynay? Filinaan ku fiirsanay. Maxaan ku samaynay? Xumaan baan ku daawanay. Maxaan ku samaynay? Dad cawradoodaan ku fiirinay. Saas ma ahayn shukriga Ilaahay, saa ma ahayn. Alam najcal lahu caynayn, maxaana loo raacsiiyey? Walisaanan, carab. Carab miyaan idin siinin buu dhahay ilah subxaanahu wa tacaala. Ciidda iyo hilibka la dubay isku mid buu kuu noqonayaa, waa haddii carab la-aan aad tahay. Laakiin maxaad dhadhan ku heshaa? Maxaad suugada ku dhadhamisaa? Maxaad bariiska ku dhadhamisaa? Milixda iyo milixdarada maxaad ku ogaataa? Carabka. Ninaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, yaa rasuula Allah, man najaa? Maxaan ku kori karaa? Maxaan ku badbaadi karaa? Maxaa Ilaahay agtiisa aan uga fakan karaa? Amsik calayka lisaanak, korkaaga carabkaaga ka qabo. War aan ka qabano walaalayaal, intaan ka celin karno dusheena carabka aan ka celino. Carabku waa xubin aad iyo aad u muhiim ah. Maalin walba oo waagu beryo buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, xibnaha oo dhan carabkay hoos imaanayaan. Maxay leeyihiin? Ittaqi allaaha fiina yaa lisaan. War carabow, Ilaahay nooga cabso. War waana gubtay, war waadna dhibtay, war waadna kadeeday, war cadaabaad noo wadaa. Ittaqi illaah, alla nooga cabso carab yahow, adigaan ku nahay. Haddaad toosnaatana waa toosnaanaynaa, haddaad qalloocatana waa qalloocnaanaynaa. Waa subax walba Oo waagu beryo. Walaalayaal, carabka aan celino. Amsik calayka lisaanak, carabka korkaaga ka qabo. Waa libaax haddaadan iska qaban waa ku cuna. Waa libaax haddaadan iska celin waa ku halaaga. Waa libaax haddaadan iska qaban ood iska ilaalin dhibaataad gelaysaa. Carabka ka qaba dushaada. Ta labaad buu dhahay nebiga, gurigaaga ha ku deeqo. Guryaheennana ma deeqa maanta. Maxaa bannaanka u soo baxnaa dan la'aan? Maxaa ummadda u dhibnaa oon shaarica u istaagnaa? Maxaa dadka jidgooyaha loogu sameeyaa? War qof walbow gurigaaga ha ku deeqo. Ta saddexaad rasuulku wuxuu yidhi, dembigaaga ka oy. Dembi hadduu dhaco maanta Facebookaa soo dhignaa. Xumaan kasta maanta waa lagu fiirsadaa, xumaan walba maanta waa lagu qoslaa, xumaan walba maanta waa u riyaaqnaa, balse waa lagu tartamaa. Mararka gobol ka mid ah tartan baa ka jira. Laakiin wuxuu leeyahay nebiga, haddii dembi kaa dhaco ooy, ka xumow, ka qowmamey, aad iyo aad ugu arag dembiga wax ku halaagaya inuu yahay. Carabkayaan ka guulaysano. Carabka haddaanan ka guulaysan waana la cadaaba. Waxa naarta lagu galo waa carabka wuxuu dhaho, waxa janno lagu galo waa carabka wuxuu dhaho. Walaalayaal, liibaantay waxay heshay laan janno gabar walboo carabkeeda ka adkaatay, gabar walboo carabkeeda xakamaysay, gabar walba oo carabkeeda Ilaahay dartii u celisay, liibaan bay gaartay. Qof walba oo carabkiisa ilaaliyey waa liibaanay. Walaalayaal, intaan adduun joognay oon hadal baranay ilaa haddaan hadlaynay ma daalo, ma noogo. Maqli maysid caawa carabkaa inoogay, maqli maysid caawaa ka nasanaya. Shanle saliida haddaad soo qaado maantao dhan masaaji in lagu maryaad rabtaa, gacanta muruqaa kala go'a, jaranjarada ma soo saari kartid. Sidii aan hadal u bilownay ilaa hadda carab la dhahayo wuu daalay waa la nasi siinayaa ma jiro. Walaalayaal, nasi siiya. Man kaana yu'minu billaah walyowmi alaakhir falyaqul khayran. War qofka Alla rumaysan, maalin aakhira rumaysan, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamusa buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Shib ma dhihi kartid miya haddaadan khayr ku hadlayn? Ma aamusi kartid miya haddaadan khayr sheegayn? Carabkaaga ma celin kartid miya haddaadan khayr wanaag ku hadlaynin? Walaalayaal, ama khayr aan ku hadalno ama aan aamusno, ama khayr aan ku hadalno ama aan aamusno. Nin saxaabiyaa nebiga u yimid, yaa rasuul Allah buu yidhi, dullanii calaa camal, shaqa itus, camal itusi haddaan sameeyo jannada aan gelaayo, cadaabkana aan ka fogaanayo. Allahu akbar. Wuxuu nebigu weydiiyey fiiri walaalayaal, wuxuu rasuulka su'aalaya fiiri, camal itusi janno igeliya, cadaabna iga dhaqaajiya. Nebigaa ugu markhaati kacay sala allahu calayh wasalam oo yidhi, laqad sa'alta can cadiim, wax weyn baad i weydiisay. Ma fudud yahay camal janno ku geliya? Maya. Ma sahlan yahay camal naarta kaa fogeeya? Maya. Laakiin qofkuu Alla u fududeeyo waa u fududahay buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Xadiidku waa dheeraa, waxaa ku jiray, ma kuu sheegaa shay kaa milkiya oo kaa hanta arrintaasoo dhan? Haa buu yidhi. Amsik calayka lisaanak, carabkaaga qabo, carabka xakameey, carabka ka adkow, carabka milki, carabka gacantaada ha ku jiro, maamul adiga, yuusan ku maamulin. Carabka ma aha inuu ku maamulo, laakiin waa inaad adiga maamuli kartaa, waa inaad xumaan ka celin kartaa, waa inaad wanaag fari kartaa, waa inaad soo dayn kartaa dikri Allah subxaana wa tacaala. Saxaabigii wuu yaabay, yaa rasuula Allah, Ilaahay ma wuxuu noo qabanayaa waxaan ku hadalno? Waxa carab dhahomaa Ilaahay noo qabanaa subxaanahu wa tacaala? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay, hooyadaa ku weysa, hakiladka ummuk, hooyadaa ha ku weysa Mucaadow. Mucaad waa ninka saxaabada nebiga ugu ogaasho badan xalaal iyo xaraam. Dadka ma lagu afgembiyaa naarta? Sanqaroor miyaa loogu jiifiyaa naarta? Ilaa waxay carabka ku gurtaan maahane. Waxaan dhahna maahan, wax kale maana laku cadaabaa walaalayaal. Waxaan afkeenna ka soo bixinoo xumaana maahan, ma wax kalea Ilaahay naar nagu geliya? Waxaan dhahna ma ahe, ma wax kalea Ilaahay nagu dulminayaa? Waa maya. Saa darteed dadka sanqarooradooda iyo wejiyaalkooda waxaa weji weji naarta loogu tuuraa waa wixii ay dhahaan, waa wixii ay sheegaan, waa waxay ku hadlaan, waa wixii afka ay ka soo bixiyaan. Aan dadaalna intaan carabka ilaalin karno, aan xakamayna carabka. Walaalayaal, hala baro dikriga Ilaahay.
Carabkan wixii la baruu noqdaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa la gaara in la istaajiyo, oo la gaara in shaqada uu gabo, oo la gaarayaa qofku inuu qalala carabka. Maalinta noocaas haddii mar la gaaro waa dhammaatay. Laa ilaaha ila Allah ma dhihi kartid, aayad qur'aan ah ma aqrin kartid, samafal qof wanaag uguma sheegi kartid, laa ilaaha ila Allah iyo wax lamidoo khayr ah ma dhihi karo intuu qoyan yahay. In allaala intuu qoyan yahay dikriga allaha lagu qoyo. Ninaa nabiga u yimid, rasuulkii Allow, sharaa'icda islaamka way igu badatay, hal arrin oo aan ku dhaga ii sheeg buu yidhi. Carabkaaga yuusan ka zuulin inuu dikriga alle u qoyan yahay. Rasuulkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam. Qoy maxaa lagu qoyaa? Dikri ilaahay. Fadkuruunii adkurkum. Allah yaa rabbi, subxaana Allah haddaad dhahdo, cirka alla kaa xusaa subxaana wa tacaala. Hadalladan mala yacniga ah, hadalladan ilaahay agtiisa aan uga fogaanayn, rabbi aan nagu xusaynin oo rabbi aan nagu xasuusanayn, maxaa noo geeyey 24 sac ku hadalkiisa? Markaad alla xusto alla waa ku xusaa, markaad alla sheegto alla waa ku sheega, haddaad naftaada ku xusta naftiisuu kugu xusaa, haddaad mala ka sharaf badan, haddii mala dhexdood aad ku xusto, kuwa ka khayr badan dhexdoodu alla kugu xusuusana subxaanahu wa tacaala. Fadkuruunii adkurkum. Xaggee rabbi laga xusaa? Carabka. Carab kastoo rabbi xus badan oo qofka ku dadaala inuu ilaahay ku xuso, rabbi khayr iyo wanaag buu siiyaa. Saacaddan laga bilaabo intaan hadalnay hadalnay, waxaan dhahnay dhahnay, wixii dembiyana ilaahay aan uga soo laabano, wax allaala wixii khayr ee wanaagee carabkaa yirina aan ilaahay uga barina inuu noo xafido, agtiisa uu hawaabteeda naga siiyo. Carabka aan wax barna walaalayaal, hala baro. Qofaa laga yaabaa saacaddu markay tahay cishaa'iga kadib ilaa labada habeennimo waa 8 saaca inuu hadlo, hal marna uusan subxaana Allahi dhihin. Maxaa ka khasaaro badan? Maxaa ka dhib badan? Maxaa ka halaag badan? Saaxadaada haddii laguu soo hordhigo, carabkaaga intuu dhahay hortaada lasoo dhigo, nadaamo iyo qowmama wax ma tarto. Laakiin maantay nala gudboon tahay, maantay nala fiican tahay, maantay subxaana Allah wax tartaa, walxamdulilah wax anfacdaa, walaa ilaaha ila Allah jana lagu galaa, wallaahu akbar alla miis dhulka iyo cirka inta u dhaxaysuu kugu buuxina. Xaaladda aan ku fikirno. Waa la hadlaa mar walba, qof aamusan ma laha. Kuna shar buu hadlaa, kuna khayr buu ku hadlaa, ku khayr buu sheegaa, ku shar buu sheegaa, ku shar buu camal qabtaa, ku khayr buu camal qabtaa. Walaalayaal, carabkan aan milkino, wallaahi waa laga adkaan karaa, waa la celin karaa, waa lagu dadaali karaa, istikfaartaa lagu badiyaa. Dembi hadduu zalal ku dhaco, qalal yimaado, laga yaabo qofku inuu dhibaato ku sameeyo carabka, istikfaarta asaga laftigiisa yaa lasbarayaa oo ilaahay loo soo laabanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xaaladaasuuna siiyey. Haddii aan ka adkaano, ilahay agtiisa khayr baan ka gaaraynaa. Haddaan ka adkaan weyno, ilahay agtiisa wanaag lagu gaarayaa ma jiro. Waa nimco ilaahayna siiyey, waa khayr ilaahay nagu manaystay. Kii carabka la ma hadli karo, kii carab la wanaag fiican ma heli karo. Wa lisaanan, carab miyaanan idin siinin buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Iyo washafatay, laba bushimood, laba faruurood, quruxda afkuu wanaajiyaa. Haddaanan lahaan lahayn ka waran, ilkahaaga bannaankiisa usoo bixi lahaayeen, qofkii ka hor yimaadaa kaa carari lahaa. Ma awoodi kartid in dadka aad ku qaabisho. Ilahay baana siiyey subxaanahu wa tacaala. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, lama koobi karee, carabkaasaa nagu filan. Laakiin sharaftii ilaahay noogu talagalay ku sameeyana la yiri, wax kale u adeegsanay, beddelkiisaan u adeegsanay. Laba gabdhood baad arkaysaa ama laba nin, cishaa'igaa la tukanaa, xaggaa la istaagayaa, maantao dhan waxbaa la sheegayaa. Laga yaabee 9-ka, 9-ka iyo barka, 10-ka in lagu gaaro way dhacdaa. Taleefon iskaba dhaafba asaga, hal mar haddii laisdhihi lahaa ilaahay ka cabso, haye way fiicnaaleed, maba ku jirtaba, mawduuc ma noogu jiro. Waxaan u malaynaa carabka in loogugu talagalay saan doona inaan ugu hadalno. Maye, sida ilaahay doono ha loogu hadlo, sida ilaahay doonay waxa loogu qabto, wuxuu ilaahay raalli ka ahaa ha lagu sheego. Hal maro subxaana Allah walxamdulilah aad dhahdo, tamla miisaan, miisaan qiyaama lagugu buuxinaa. Maantao dhan waxaan dhahnayna nadaamo iyo qowmamo ayay ku noqonaysaa korkeena. Ayadda qur'aanka ilaahay uu ku tilmaamay haddii aakhiro la tago oo qof walba warqadiisa la siiyo, qofku markuu aqriyo wuxuu leeyahay: maa lihada alkitaab laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, ilaa axsaahaa, saqiira iyo kabiira.
Culimada qaybkeed maxay dhaheen? Waa qosol weyn iyo muusood. Haddii kaa la qoray, kuwa kale intay ku jiraan. Carabka, carabka walaalayaal, carabka walaalayaal, beryahan dambe hadalaa batay, beryahan dambe sheekaa badatay, dikri Allah yaraaday, xumaan baa badatay, wanaag baa yaraaday, khayr in laysku sheegaa yaraatayoo shar in laysku sheegaa badatay. Waxaan ka bedelno intiinan iyo inta lamidka ah, waa inta wax bedeli kartaa. Qof allaala qofka kula hadla, muxuu kugula hadlay? Khayr soo dhoweey. Muxuu kula hadlay shar? Iga jooji dheh. Dad baa waxaa jira hadalka ka ganacsada, dad baa waxaa jira dadka isku dira. Xaggee dadka laysaga diraa? Carabka. Xaggee beenta laga sheegaa? Carabka. Xaggee Ilaahay laga mataqaana ummadda laga xantaa? Waa carabka. Xaggee laga caaya? Waa carabka. Wax walba carabku isugu hoos yimid. Marka aan ka adkaano walaalayaal, intaan ka adkaan karno, intaan adkayn karno, intaan ka xoog badin karno, ka xoog badi. Wax in la xabiso, xabis lagu adkeeyo, lagu iloobo, carabkaa mudan bay dhihi jireen dadkii hore. Wallahi asagaa mudan. Sababtu waxay tahay wuuna dalaashaday, wuuna halaagay, waana dilay, waana dhibaateeyey, Alla naxariistiisuu naga fogeeyey, naar alluu noo dhoweeyey. Carab walaalayaal, carab ha la qabto in allaala inta la qaban karo. Dikriga Ilaahay aan badino. Ilaahay subxaana wa tacaala waana jeclaanayaa, khayr iyo wanaag baan agtiisa ka gaaraynaa, sharaf iyo cizi waa helaynaa. Ilaahay wuxuuna siinayaa abaalgud midka ugu fiican uguna khayr badan. Aladiina yadkuruuna Allah, kuwa Ilaahay xusa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Rabbi bay xusaan, say u xusaan? Qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Markay fadhiyaan, markay jiifaan iyo mar allaala markay taagan yihiin. Waa saddexda xaalad uu insaanku ku sugan yahay. Dikri Allah la sheegaye, sheeko maalaayacni ah, qubxi ah, been ah, shukaansi been ah, waxaan wax ka jirin, waxaan qiimo lahayn, waa la istaagnaa, waa la fadhiisanaa, waana la jiifnaa. Yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Dhinac dhinac bay u jiifaan, subxaana Allah. Waa istaagsan yihiin, subxaana Allah. Waa fadhiyaan, subxaana Allah. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Maxaa afkooda ka soo baxa? Rabbanaa ma khalaqta hada baatil. Ilah kan ciyaar ciyaar uma abuurin samaawaadka iyo arlada, Ilaahayow ciyaar ciyaar uma abuurin. Rabbanaa yaa dhahaya carabka. Maa khalaqta haada yay ka soo futay carabka. Baatilan yaa yiri carabka. Subxaanak, allow adaa hufan, adaa nasahan, adaa nadiif ah, adaan nusqaan lahayn, adaan ceeb lahayn, adaan kuu sugnayn wax allaala wixii ceeb ee. Faqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow cadaabka naarta naga badbaadi, cadaabka naarta naga badbaadi. Cibaaduraxmaan mar allaala markuu Ilaahay sifaynaayey, marna waxaa lagu sifeeyey yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, camal bay qabteen. Waaladiina yaquuluuna rabbana srif cana cadaaba jahannama. Carabkana Ilaahay bay ka xuseen, naarta jahanamay Ilaahay ka magan galeen. Carabka qofkii qabta, adkeeya, xoojiya, xabasgeliyana, tuubaa, waa liibaanay, janna allu ku hela. Qof allaala qofkii iska sii daaya, wuxuu raba ha dhaho, ha sheego, saa raalli ku noqda, xalaal iyo xaaraan, been iyo run, wax khayr iyo wax kale aan u abayeelinna, asagana Ilah wuxuu ugu talagalay dhanka cadaabka. Marka carabkii muxuu isugu soo biyo shubtay? Inuu yahay kii naarta lagu geli lahaa iyo inuu yahay kii jannada Ilaahay lagu heli lahaa. Ilahay carabyaalkeena ha nooga dhigo kii jannada Alle lagu gaari lahaa. Carabyaalkeena Allah nooga dhigo kii Rabbi lagu xusay subxaanahu wa tacaala. Carabyaalkeena Ilaahay ha noo xafido, ha nooga ilaaliyo xumaanta, beenta, wax allaala waxa Ilaahay diiday inuu ku hadaaqay uu ku hadlo. Carabyaalkeena kii Rabbi xus badan oo Rabbi agtiisa loogu khayr helo Ilaahay ha naga dhigo. Wixii dhibaato dhan Allah naga ilaaliyo. Inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta kurbaysana kurbada Allah ka qaado, inta mashaakil iyo dhib haysata Ilaahay ha ka fududeeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala khayrkii wanaaga hana waafajiyo. Carabkeeni inuu iska daato wax kasta uu sheeguu bartaye, Allow naga soo gaaray. Carabkeenna noo xafid, carabkeenna noo ilaali, carabkeenna inuu aad iyo aad u badiyo dikrigaaga Ilaahu nooga dhig. Ilaah xaqa xaqa hana waafajiyo dhammaanteen. Intaad fadhiiseen miisaanka aakhira Allah idin saaro. Saamihii tallaabihii aada soo qaadeen Janatulfirdows intaad ku dhaxli lahaydeen Allah idinkaga dhigo. Rabbi camalkiin ikhlaas Allah idinkaga dhigo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Janatulfirdowsa dadka uu kusoo dhoweynayo Ilaahay ha idinku daro. In allaale inta soo abaabushayna khayrkii wanaagga Allah waafajiyo, intii ka fekertayna fekerka iyo khayrkan iyo wanaaggaanna jannatulfirdowsa ilaah ma'wadkooda Allah uga dhigo. Idinkana baahida idin qaysata Ilaaha idin baahi tiro. Qof kasta meel allaala meeshuu ka dhiban yahay Allah ka dhib tiro, meel allaala meeshuu khayrka iyo wanaagga uga jirana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza wa axsan Allahu ilayka. Sheekha waan ku faraxsaneen markuu inoo duceeyey, Allah noo aqbalo, laakiin annagana aan u duceyno, anna waan duceyn, idinkana aamiinta qabta. Waayo asaga hadduu inoo duceeyey, annagana duca la-aan iska dareerno, ma mudan tahay? Ma mudna. Culammada ha loo duceeyey. Mar kalena waan ku celin, Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo ka horreeyeyna waa inoo duceeyey asagana, ayadana Allah noo aqbalo. Marka culummadaan u duceynaynaa, sheekha gaar ahaanna waan u duceynaynaa. Shacabkeenna culummada way jecel yihiin, balse uma duceeyaan. Markay gooni yihiin tukanayaan uma duceeyaan, maba xasuustaanba, soo maa? Ha la isku dayo culummada in loo duceeyo. Sheekha waan jecel lahay, jaceylkeenna waa in laga dareemaa markaan Ilaahay la munaajoonayno inaan usoo duceyno. Marka waxaan leenahay sheekha Allaha barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah u barakeeyo, dad iyo dunyo Allah u barakeeyo, ehelkiisa iyo reerkiisa Allah barakeeyo, asagana cilmigiisa naafica Allah ka dhigo, cilmi naafica Allah ka dhigo, cilmi annagana aan ku badbaadno, asagana Ilaahay agtii wax ku helo Allah ka dhigo. Sheekha waxaan leenahay ehelkiisa Allah u barakeeyo, inta dhib uu dareemaya Allah kaga qaado, wax walboo sheekha uu culays dareemaya Allah ka dulqaado, xaaladiisa iyo xoolihiisa Allah u sahlo, Allah u sakhiro, wax walbuu jamaanaya qalbiga uu ku hayo sheekha Allah siiyo, wax walbuu ka baqaya sheekha Allah ka xifdiyo, Allah ka xifdiyo, adduun iyo aakhiro sheekha Allah xifdiyo, Allah badbaadiyo, adduunkana badbaado Allah ku siiyo, aakhirana jannadiisa Allah geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannada nagu kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadiisa inuu nagu kulmiyo. Ilaahay ha inagu daro dadka uu u yeeri doono, u dhihi doono idinma caroonayo jannadeeda gala, kuwa Allaha nagu daro. Ilaahay hadduu kuu caroodo meel bas baad kusii socotaa. Ilaahay kuwa inta uu u yeeray uu ku yidhaahdo war waa idin cafiyey, dib dambena idinkuma caroonaya, kuwa Allaha nagu daro, kuwa Allaha nagu daro, kuwa Allaha nagu daro. Dhulkan ka ducaysanay samada Allah ka aqbalo, samada iridaheeda Allah u furo, iridaha aqbalka Allah u furo, iridaha aqbalka Allah u furo. Islaamka dhibaataysan dhibka Allah ka dulqaado, inta dulmiga lagu hayo dulmiga Allah ka dulqaado, inta xabsiyada ku jirta ee muslimiinta Allah ka sii daayo, inta cadow gacanta ugu jirta Allah ka sii daayo, inta muraad le muraadkoodasan Allah siiyo, caajilan khayra aajil Allah ugu sakhiro, Allah ugu sahlo, Allah ugu sahlo. Cibaadaadka Allah noo fududeeyo, camalka wanaagsan Allah na jeclaysiiyo, camalka wanaagsan Allah na jeclaysiiyo, camalka samayntiisa Allah na jeclaysiiyo. Ilaahay jaceylkiisa ha ina siiyo, Ilaahay naceybkiisa ha inaga koriyo, cadaabkiisa iyo naartiisana ha inaga koriyo, raxmadiisa iyo ridihiisana hana gaarsiiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum Allahu khayr.